Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaaladeeda daafeeda joogtaan ama aa ku nooshihiinba. Mar labaad waa qisadii aan idinku talagalan ku idin soo gudbinayaa. Waa qisadii dheerayd, waa qisadii aan idinku idhi marna waa ooyi doontaan, marna waa qosli doontaan, marna waa farxi doontaan. Qisadan kule waxay noqon doontaa qiso ah yacni nolosha bini'aadanka ama noolaha, yacni aynu mataqaanaa kaga turjumayno ama aynu kaga hadlayno. Dabcan waxay inala qeybsatay inan wadanka Denmark degan oo magaceeda la yirahdo Sara. Sahra, dhammaantiinba waynu wada salaameynaa. Qisadan waxay noqon doontaa qiso dheer oo aan dhowr qod u sameyno, qaybood u sameyno, insha Allah haddii laa yiraahdo. Marka haddaan maalinta idiin soo dan waayo, maalin labaad laga yaabo ama maalin saddexaad inaa heshaan qaybtii kale oo aad mataqaanaa halka kasii daawataan, insha Allah haddii laa yiraahdo. Runtii anigu aad baan ula dhacay, waayo qisadani waxweeyaan waa taariikh waxweeyaan dheer oo qoran from beginning. Qofka bini-aadanka markuu yar yahay, uu young yahay, uu adult yahay, uu young yani markaa adult soo noqday uu yahay, uu soo hana qaado, waxyaabaha uu dareemayo iyo waxyaabaha aad mataqaanaa isleedahay isla markaa mataqaanaa naftaada kusoo biiraya, oo ay tahay yacni qofka yar siduu mataqaanaa uu hamiga u galo, sida mataqaanaa aad nolosha u ballaangareynaysid, maxaad la kulmaysaa, maxaad helaysaa, yaad guursanaysaa, talow wax ma dhalaysaa, talow nolol caynkeebaad ku noolaanaysaa. Yacni maskaxdaada waxyaaba fara badan bay isweydiinaysaa, ma fahantay? Waana marka la yado maskaxda mataqaanaa young adultku maha settle maaha, because adduunyadii ayay confuse ku qaadeen. Adduunka xageebaad ka joogaysaa? Qofku qanciya ma helaysaa? Nin wanaagsan nolosha la qaybsatid ma helaysaa? Ubad ma helaysaa? Gur fiican ma helaysaa? Maxaad ku noolaan doontaa? Yacni waxyaaba fara badan oo maskaxdaada ka guuxayo aad isweydiinaysid ayaa jira marka aad timeka ku jirtid. Marka insha Allah haddii aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Qisadan marka inanta iiga sheekaysay, runtii qof walba waxay ku celinaysaa from beginning, yacni nolosha halka aad ka bilowday ay kugu celinaysaa, insha Allah. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Qisaduna sidan bay u bilowmaysaa. Qisada waxayna la qaybsatay, sidaan hore idinku sheegay, inaan Saare la yidhaahdo oo waddanka Denmark degan. Saare aad iyo aad baan u salaameynaa. Waxay ahayd Sahri inan da'yar oo ku kortay Denmark, la keenay iyada oo 4 sano jirta. Ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo intay de mataqaana hamigaasi uu galaya ayaan adult noqonaysay ee ay yacni taaba qaadaysayba, Denmark ayay ku noolay Sahri. Marka waxay iska noqotay dee qof qurba joogahoo qurbaha ku kortay runtii. Waxay Saara ay friend ahaayeen oo aad iyo aad isku xidhnaayeen inan iyaduna Soomaaliyada oo ay waddanka ku wada koreen, oo ay ilaa iskuulkii mataqaana ay soo wada galeen, oo ay ka wada baxeen, oo ay saaxiib ahaayeen, taasoo dhan ay isku xidhnaayeen. Inantaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Aamina la yidhahdaa. Maalin waxay tiri maalmaha ka mid ah, anigoo waxay tiri guriga iska jooga ayaa Aamina soo garaacday. Dabeetana waxay igu tiri, "Listen, dibadda u baxaynaa, waxaan doonaynaa fun soo qaadano, inaan time fiican soo qaadano. Adna gurigaa iska joogtaa, ma jecesha inaad raacdid ood nala soo enjoy garaysid?" Dabeetana waxay tiri, "Adna gurigaa iska jooga, caajis banba iska." Waxaan ku uri bay tiri, "Why not?" Dharkayga baan xidhay bay tiri, waxayga baan xidhay, waan diyaar garoobay, waan baxay bay tiri, waan meet gareeyay. Waxay tiri markaa aan kula ballamay ay igu yidhahda noogu kaalay, waxay ahayd waxaa jira maaragtay goobaha laga wada helayo, meeshii lagu ciyaarayay, meeshii kofeega lagu cabeeyey, meeshii cuntada laga cunayey iyo meeshii moviega haddaad doonaysid inaad daawato movieyada laga galeeyey. Waa goobaha mataqaana intaasoo dhan ay ku wada jiraan. De wadan walba wuu leeyahay oo westerna, maxay tahay, Maraykan baa le, Yurub baa le, meel walba way leedahay goobaha mataqaana intaasoo dhan laysugu soo xareeyay, because dadku ay doonayaan, hadday doonayaan inay ciyaaraan, hadday doonayaan inay game ciyaaraan, hadday doonayaan inay shanamo garaan, hadday doonayaan inay cunto cunaan, kofeegii meel walba dee ay meesha ku wada jirto. Goobtaasoo kale goob la mid ah oo saasoo kale de yacni ay inoogu sharaxday ayaa waxay tiri ay fadhiyeen. Dabeetana goobtaasna waxay ugu tegay maqaaxi meesha ku dhex taallo oo ay Starbucks ah ayay fadhiyeen bay kafee ka cabayeen. Maqaaxida baan ku galay bay tiri. Ugu horreyntii waxay maqaaxida markaan saa usoo galay bay tiri, indhihii ugu horreeyay waxaan ku dhuftay bay tiri Sahraa, inan kaloo magaalada nala degan oon friend nahay iyo qof extra ah oo stranger ayaa meesha fadhiyay. Marka waxay tiri extrada, qofkii meesha fadhiyay extrada ahaa wuxuu igu noqday bay tiri yacni yaraa shock oo kale, yacni wax magnet oo kale oo kugu dhagaya maaragtay oo kale ayuu igu noqday bay tiri. Waan yara naxay bay tiri, runtii aad baan waxay tiri uga yara naxay, waan booday. Kabacdina isaguna Labada iyadaba waxay tiri shock baana yar qabsaday, moogtahay. Waxaan ii sheegayaa, qofka bini-aadanka ah ee aad doonaysid marka aad aragtid, waxbaa jira jirkaaga kuu sheegaya, yacni attention qofkan inuu yacni wax extra uu sito, oo aad yacni dareemadaada iyo yacni feejignaantaada iyo kulligaa, yacni waxaad noqonaysaa qof diyaarsan baad noqonaysaayo. Yacni qofkan waxaad siinaysaa, mataqaanaa, extra waxaad siinaysaa, yacni qadarin waad eegaysaa yacni. Laakiin haddaanad qofka aanad kaba helin, uu iska yahay qof caadiyo normal uu ku yahay, dee dan kama gelaysid, intaad saa u egtid baad ka fadhiisanaysaa. Laakiin qofka hadday wax kugu mudan yihiin, isla markaaba qacda ugu horeysa waxbaa kugu abuurmay. Marka waxay tiri qacda ugu horeysa wixii ku abuurmay ayaa igu abuurmay. Waxay tiri meesha waan fadhiistay. Markaan miiskii fadhiistay bay tiri, miiska soo jiitay, kursigii baan jiitay bay tiri, waan fadhiistay. Dabeetana saaxiibaday waxay igu tiri, yacni inantan waa Sahara, waa saaxiibaday, inankana waxa weeyaan waa my brother. Brotherkeedii oo markaa ka yimi Maraykan buu ahaa, oo markaa maxay tiri kusoo boqday magaalada, ugu yimi, laakiin may ogey iyadu, warna umay haynin, laakiin waa walaalkeed oo iyada ka weyn weeyaan. Waxay tiri yacni waxay igu yar noqotay bay tiri shock iyo yacni naxdin. "Is your brother?" Ha, ma real brotherkaagi ba? Ha, waa my real brother. Ha, okay. Marka inanka waxa la yidhahdaa Cawaala la yidhahdaa, inanka Saara la yidhahdaa, waa la iskaaga baray, barasho wanaagsan. Waxay tiri yacni ishiisi way igu maqnayd, anigu isheedi way ku maqnayd. Waxay tiri waan eegayay, isagu wuu soo eegayay, markuu soo eego waa kasii jeesanaya, anagoo sii eegay. Yacni laba qof oo yacni durtaba uu ka dhex bilowmay, mataqaanaaye, yacni aad arkaysid in qofkan eegayo oo u kuurgalayo, haddana kaasii jeesanayo, haddana eegayso, haddana kasii jeesanayo, haddana isha ku xadayso, haddana kasii jeesanayo. Yacni something is there, waxbaa meeshii yaalla, waxbaa meeshii jooga. Dabeetana waxay tiri cabaar baan meeshii fadhina, cabaar meeshii fadhina, waanu kacnay bay tiri. Meeshii gameka lagu ciyaaray aanu tagnay. Cabaar baan waxay tiri game waxaa ciyaarnay, waa soo noqonay bay tiri. Cuntaanu cunay, cuntada markaanu cunay, haddana kofeegi baan dib fadhiisanay, waa sheekaysanay. Kabacdi dee waxay noqotay time to go because we spent 3 saacadood ayaan meesha wada fadhinay bay tiri. 3 saacadood ayaan wada joognay. 3 saacadood kabacdi waanu kala tagnay. Dabeetana waxaan ku uri bay tiri waan kula soo hadlayaa. Inantii horteedii waxay tii wuu arkaa isagii, wuu rabaa inuu ila hadlo, ana waan rabaa inaan la hadlo, laakiin inantii saaxiibadii horteeda taagan, walaalkeedna uu yahay, waxay noqonaysaa, mataqaanaa, yara weird inaad mataqaana u yar gacan dhaaftid oo tiraadid xagan kaala soo xidhay, xagaad joogtaa, xacaynkaas oo kale. Waxay tii waa ka xishooday, isna wuu iga xishooday. Marka waxay tii waan iska aamusay bay tii, saas oona eegay, isna soo eego anoo. Waxay tii dee nabadgelyo, waan kala dhaqaaqna, waan kala tagno. Gurigii baan tegay. Ilaa iyo intaan jidka sii socdo waxay tii farxadda adduunka ay ahayd inaan fly garaynayo oo kale, yacni duulayo oo kale. Waxay tiri dadku qosolkayga, farxadayda, waxaan isaan u cararayay bay tiri gurigii, yacni inaan mahadi iyo wax soo helay oo kale, yacni diamond, mahadi, dahab, wax inaan soo helo oo kale ayaa waxay tiri u fly garaynayaan, u duulayay oo aan u cararayay bay tiri. Farxadayda waxay tiri dadka saa eegay. Marka waxay tiri gurigii baan tegay. Gurigii markaan tegay ayaan waxay tiri isla markiiba telefoonka qaatay, saaxiibada waan tagay askari. Waxaan ku bay tiri, "Listen," and waxay tiri, "next gomaynu dibadda u baxnaayo aan tab soo qaadana?" Because waxay tiri aniga waxay cad ayaa cad. Dabeetana waxay ku tiri bay tiri waa busy baanu nahay, yara busy baanu nahay, familyga waa yara busy, hooyo dad waxbay busy ku yara yihiin. Markaan waxay tiri busyga ka yara baxno, then we gone out, markaa waynu saarki doonaa. Mama weydin bay tiri waxay busy ku yihiin, maxaa familygu way qabanayaan, waxaa waxba kuma. Waxaan ku tiri orod iisoo sheeg marka aa busyga ka baxdaan. Waxay tiri intii ay waxay tiri busyga ka baxay saddex waxay qaadatay cisho. Saddexdii cisho waxay lahayd bay tiri 3 sano. Maalin walba waxay lahayd bay tiri sanad weyna. Telefoonku masaa eegay bay tiri inantii, waxay tiri keep texting her, waxaa iska waran sidaa se ila soo yacni un hadal qaaday igu tirahdo waxayo waxaasaa jira, ama walaalkii baa halka fadhiya, ama waxaa igu tirahdo. Laakiin waxba way iga oran weyday bay tiri, way iga jaqasin weyday. Kabacdina waxay tiri yacni anna waxaan isiri bay tiri, "Don't worry, iska sug." Marka iyada soo qaraaday kugu tiraahdo dee inakeen dibadda u baxnay un raac, option kale ma haysatid. Iyaday ma weydiin kartid, kuma oran kartid, mataqaanaa, dee walaalka lambarkiisii si aan la hadlay ma oran kartid. Way yarka yarada yara xishad weeyaan, way yara adagtay moogta. Kabacdi xatii 3 cisho markay kasoo wareegtay, maalin afraad waxay tiri hay soo ila soo hadashay. Waxay igu tiri bay tiri, "Listen, adiga iyo aniga iyo mataqaanaa walaalkay ma bixi karnayo oo maxay tahay dibadda ma bixi karna, soo enjoy garan karna. Waaba intaan raadinayay, intaan sugayay, intaan raadinayay, intaan sugayay." Waxaan ku dhibay tiri, "Haa, why not?" Waxay tiri maalintii waan cararay, suuqaan galay, Waxay tiri, "Alla, maxaan lacag soo isticmaalay! Isa soo hagaaji, koofeer tag, timaha soo hagaaji, cidiyaha soo hagaajiso, indhaha soo hagaajiso." Waxay tii kaliya ahayd baan iska soo dhigay, lacagtii adduunka isa soo geliyay, yacni just to impress that guy. Amazing. Qof aan mataqaanaa waxa yacni indho yaroo kaliya un aydin dhex maran iyo is eegitaan iyo aydin dhex martay ilaa xadka, haddana qofku interest inuu ku noqdo, isu soo hagaajiyo, uu jeclaysto qofku inuu mar kale qofkii la kulmo. Yacni feelingka caynkaasoo kale hadda kale idin soo wada maro, waa iska fahmaysaan, waa iska dareemi kartaan runtii. Marka waxay tiri inantii iyo way la ballameen bay tiri. Waan u imi bay tiri anigoo, waxay tiri, maasha Allah, waxay tiri, dad iska soo shaqeeyey bay tiri, oo waxay tiri soo daalay ayaan u imi. Waxay tiri saasuu ii eega, wuxuu igu yiri, "You look beautiful." Waxaan ku bay tiri, "Haa, waa mahadsantahay walaal, thank you very much." Oo waxay tiri aan niyadda ka farxay, aad iyo aad u farxay. Waxay tiri waa israacnay, waxaan qaadanay bay tiri popcorn iyo sharaab iyo mataqaanaa snacks iyo waxaasaan qaadanay. Waxaan galnay bay tiri shaleemada aan galnay bay tiri. Marka waxay tiri shaleemada ayaa waxaan tiri fadhiisanay. Shaleemada intaan fadhiisanaan filimka daawanayne, inankan waxay tiri anigu igu maqnaa, saas ii eegay. Marka isheeda kusoo dhaqaaqdaan saa u eegan, waxay tiri wuu sii jeesta, wuxuu iska dhigay siduu wax daawanaya movie-ga. Waxay tiri waan kasii jeestaa, movie-gan eegaa, anuu soo eegaa. Waxay tiri waan kusoo jeestaa, movie-gu iska dhiga sida wax daawanaya. Yacni intaasoo dhan anigu igu maqnaa. Waxay tiri marka waan dareemay ninku inuu aniga igu maqan yahay rabo, waan dareemay bay tiri. Marka waxaan idhi bay tiri, "Waad iigu jirtaa xerada, xerada waad iigu jirtaaye, yacni saan kula dhilgarayn lahaa unbaa dhiman inaan shaxti dego." Marka waxay tiri aad iyo aad. Waxay tiri shalimada waan ka baxnay, shalimada ka baxnay, cuntaan cunay, meel baan fadhiisanay restaurant. Cuntadii markaan cunay, intaan cuntada cunaynay, waxay tiri telefoonka hoosta iga dhiibay. Dabeetana wuxuu igu lambarkaaga igu qor. Waaba intaan raadinayay bay tiri, cirkii dhulkii waa ila wareegay, lambarkaaga waa deg deg u qoray, deg deg baan uga sii fikiray. Isla markiiba isaguna deg deg buu message ugu soo diray, text igu soo diray. Wuxuu igu yiri bay tiri, "Aniga iyo adigoo kaliya ma bixi karnaa without these people? Yacni dadkan kale inaynu iska reebno, adiga iyo anigoo kaliya dibadda ma bixi karnaa?" Waxaan ku uri bay tiri, waaba intaan sugayay. Haa, maxaa dhaci kara? Bismillah, waaba intaan sugayay baa ku leedahay. Maxaan u bixi weynay? Kabacdi waxay tiri aniga isaga waxay tiri wada hadalnay, text ku wada hadalnay. Kabacdi wuxuu igu yiri, "Aniga adigo aan israacno baxno." Waayahay baan ku uri bay tiri. I'm so happy about that. Waxay tiri wuu ila ballamayo, aniga iyo isagii oo kaliya ayaa waxay tiri outside baxnay, waanu sheekaysanay. Yacni aad iyo aad baan waxay tiri uga helay runtii, wuu i qanciyey, isaguna aad iyo aad buu iga helay. Laba qof waxaanu noqonay bay tiri, yacnihii aad iyo aad isula dhacay. Dhankiisa yacni wax iigu dhimani ma jirto, ana dhankayga wax iigu dhimani ma jirto. Yacni qaabku yahay, siduu hadlayo, siduu u sheekaynayo, daa'iman siduu u qoslayo, wax walba waxay tirtay, waxay tahay 100%. Yani waan la dhacay bay tiri. Waxaan ku waan la dhacay bay tiri, waan la dhacay ya. Dabeetana isagina saasoo kale waxay tiri ayuu mataqaanaa ila dhacay. Marka waxay tiri waxaan ku uri bay tiri de maalintii saasoo date-kayga over ku noqday. Date aad iyo aad u qurux badan oo very interesting ayaan soo wada qaadanay. Yacni gacmahaanu isqabsanay, magaaladan wada lugaynay, cashaanu wada cunay, in badan badan baan wada sheekaysanay, beertaanu wada fadhiisanay, waanu ka kacnay, meel walba waanu wada marnay. Noloshiisa wax walba wuu iiga sheekeeyay, ana nolosheeda wax walba wuu uga sheekeeyay. Maxaad ka heshaa? Maxaan ka helaa? Maxaa hobbigaaga? Maxaa hobbigayga ah? Free timekaaga maxaad qabataa? Waxaasaan qabtaa. Maad read garaysaa? Dabeecadaadu caynkay tahay? Yacni wax walba waan ka wada sheekaysanay. Waxay tii everything uu ii sheegayo runtii waxay tii toos ba ii galeen oo waan ka helay. Isaguna waxay tii waxaan noqonay bay laba qof oo ma aragtay aad moodaysid years and years and years ay is yaqaaniin aad moodaysid runtii ayaan anaga isaga isku noqonay. Kabacdi date-ka halkaas uu afar ku noqday maalintii, isaguna gurigiibuu ku noqday, anna waxay tii gurigeyga baan ku noqday. Dabcan maxaa dhacaya markaa inta wixii ka dambeeyey? Maxaa dhacaya? Inankani ogow all the way American buu kasoo ka yimi, fasax yar kooban buu u yimi, heerkooda u yimi inuu soo booqdo. Inantana halkanay iska degan tahay. Labadan qofna sidan bay accident ugu kulmeen. Accident ku kulmaan, haddana waxay noqdeen labada qof ee caynkaa isla qacdii ugu horreysay isaga helay, jeclaystay. Hadda markii dambena laba qof waxay noqdeen yacni wax walba isku fahmay. Maxaa dhici kara markaa bikulata? Maxaa qalada hoo dhici kara markaa labada qof marka ilaa caydka inaan dhalinyaro ah weeyaan oon hore usoo guursan, Waa inan dhalinyaro iyaduna hore usoo guursan, jaaniskii bay raadinaysa, isaguna jaaniskii buu raadinayay. Waa laba qof oo mataqaanaaye isku habboon, isku qurux badan. Inan qurux badan weeyaan, isaguna waa inan qurux badan. Maxaa markaa weyn roo noqon karo oo mataqaanaaye khaldami kara bay idin dhatahay? Horta runta qaybta dambe ayaan idinku sheegi doonaa, halkaas ayaan kasii socon doonaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, kheyr fara badan baan idin rajeynayaa. Na waxaan idin soo xasuusinaya qof walba his first date, kiga kugu horreeyay saad feel garaysay iyo qofkii ugu horreeyaad aragtay noloshaada aad jeclaatay, waxaad feel garaysay iyo sidaad noqotay. Ya ma balaal baad yeelatay, ma shy baad noqotay, ma mataqaana hadalkii baa kugu dhegay, ma qosol baad ku waalatay, ma maxay tahay shib baad tiri waad hadli kari weydayba indhaha kusoo baxay? Waayo dadka qaarba cayn ayay noqdaan, ma fahantay? Qaar baan hadalba oo markii qofka ay ka helaan ay arkaan shib yidhaahdo oo hadlinba. Qaarna hadal bay ku waashaan, hadal aan hore loogu baran ayay ku waashaan. Markaasaa qofka kale intuu yaabaysa qofkan hadal badanaa, subxaan Allah, markaasuu kaba carara. Qaarna waxay ku waashaan qosol, dhikh dhikh dhikh, yani qaar basi. Marka adigu bal hadda xagga hoose commentka bal waxaad kusoo qoraysaa first datekaagii, qofka ugu horreysay ay is aragteen, reactionka ugu horreeyaad bixisay, sidaad noqotay. Makuwa aamisaad ka mid ahayd? Makuwa qosolka badan baad ka mid ahayd? Makuwa hadalka kuwaashaad ka mid ahayd? Kuweebaad ka mid ahayd? Yaa qaarna Ilaahay baa ugu rida shaxda oo yacni very smart bay noqdaan, very calm bay iska dhigaan oo yacni su-aasha la weydiiyo toos bay uga jawaabaan iyagoo shagaraynaya haddana geeridaya dhankan la Ilaahay oo hagaaji. Ya aad baa dhammaantiin idin salaamaya, khayr fara badan baan idin rajeynaya.